Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan Rooda Cabdi Xasan iyo Axmed Xasan Ibraahim, adi iyo dadkana daawanaya intaba. Haddaan dadka u dulmaro xaaladda guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gaar ahaan gobolka Banaadir, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, 24-ka saac lasoo dhaafay wax qalalaasa ah ama falal amni dari ah kama dhicin inta aan ka warqabo. Si gaara degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir oo saaka soo maray, degmooyinkaas waxay ahaayeen degmooyinka si caadiga dadka nolol maalmeedkooda ay ugu shaqaysanayeen. Markaa u gadagalo isku socodka dadka iyo gaadiidka, xoogaa culeysaa ka taagnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho way roobeysatay. Marka roobabkaas awgeed weli waxaa jiran qeybo ka mid ah wadooyinka baabuurta maraan, sida waddada isku xirto Danwadaagta ilaa iyo isgoyska Soobe, oo si gaara meesha loo yaqaano Ceelqalow ee waddada inta badan baabuurta ka leexanayeen oo halkaa iyo siliga Amerikaanka ama Sebiana ee magaalada kaga soo dhacayeen. Marka culeysyadaasna way jireen inta badanna. Markay culeysyada noocaas oo biyaha ee halkaa imaadaanna, dowladda hoose ee Xamara ka shaqayn jirtay oo fuustooyin biyaha ka saara. Marka dhanka kale amniga si guud waa iska caadi. Waxbarashada way xiran tahay weli oo dowladda hore u xirtay, oo jaamacadihii iskuullada inta way xiran yihiin. Sidoo kale 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa jiray shil gaari oo ka dhacay degmada Kaaraan qeybo ka mid a shalay, oo sida la xaqiijiyey ama wararka ay sheegeen hal qofna uu ku geeriyooday, laba qofna dhaawac culus oo ka soo gaaray. Marka si guud xaaladda Muqdisho 24-ka saac lasoo dhaafay jawigeeda mid iska caadi u ahaa marka laga reebo shilkaas gaaray oo dadkaas dhibaatada ama saameynta ku yeeshay. Dhanka hadalhaynta dadka waxay hadal hayaan weli arrintii ku aadanayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo maalin ka hore oo soo xirmay shirkaas, haddana guddi loo xilsaaray, haddana guddigaas iyo waxyaabahay falanqeynayeen inta badan dadka reer Muqdisho saaki ay hadal hayaan. Daawadayaasha nagu tixan oo aaladda social media sida YouTube-ka iyo Facebook-ga iyo dadka dhalada nagala socdaba, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan yani ugu soo gudbin doonaa wax alaala waxii macluumaada oo ka dhaca caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalkeena Soomaaliya intaba. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Aan dib adin kugu celiyo daadiyaasha barnaamijka.